Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya jaaliyadda Somaliland oo baarlamaanka UK hortiisa uga dhawaaqay madax bannaanidooda, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quustay fashilinta heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaa oo dhowaan xoguhu ay tilmaamayaan in lagu soo gebagabayn doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanu eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan fashilka xooggan ee xilligan soo wajahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dagaalkii ugu adkaa oo xilligan u muuqda in uu dhex mari karo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal, iyo sida ay u soo bandhigeen jaaliyadda Somaliland ee ku sugan UK qorshahoodii ku aadanaa madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo bannaanbaxyo waaweyn oo gilgilay magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya bannaanbax aad u xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay gilgilay gudaha dalka UK, waxaana bannaanbaxan soo qabanqaabiyey jaaliyadda Somaliland oo ku sugan gudaha dalkaasi. Jaaliyadda ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen qorshayaal la yaab leh oo ku aadan in ay goobta ku soo bandhigeen xogo iyo macluumaad ku saabsan qorshaha ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, oo muddooyinkii lasoo dhaafay xoguhu ay tilmaamayeen in ay markaasi faragelin ku hayeen dowlado ka soo horjeeda qarannimada Somaliland oo ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Jaaliyadda Somaliland ayaa waxa ay ka dhabeeyeen go'aan dhowaan ay soo saareen oo ay ku sheegeen in ay markaasi bannaanbaxyo lagu taageerayo ictiraafka Somaliland ay ku qaban doonaan gudaha dalka UK, waxaana isugu imaaday bannaanbaxaas dadkii ugu badnaa oo ka qayb galay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka UK ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb galeen isku soo baxaasi oo la sheegay inuu ahaa kii ugu weynaa oo ka dhaca gudaha dalka UK, waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta baarlamaanka UK oo goobta iyaguna ka hadlay ay sheegeen in haatan culeys iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed uu ku socdo xukuumadda Somaliland, sidaa awgeedna looga baahan yahay Somaliland in ay markaasi la imaado qorshe cad oo ay isaga difaacayso cadowga ku soo duulay qarannimada Somaliland. Dalalkii ugu badnaa ayaa sidoo kale waxa ay goobta ka sheegeen in haatan qorshahooda markaasi ictiraafka uu gabagaba marayo, waxaana ay ugu baaqeen jaaliyadda Somaliland ee dalka UK in ay sii wadaan qorshahooda nafhurnimada ah oo ay ku taageerayaan qarankooda. Tallaabadan waxaa si weyn u bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay in uu si weyn markaasi uga qayb qaatay qorshahan, isaga oo sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya gudaha dalka in ay iyaguna markaasi muujiyaan tallaabada ay qaadeen shacabka iyo sidoo kale jaaliyadda ku sugan dalka UK, kuwa oo la sheegay inay iyaguna markaasi sameeyeen qorshahan maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa sidoo kale ugu baaqay dalalka cadowga ku ah jiritaanka Somaliland in ay joojiyaan carqaladda ay ku hayaan qaranka Somaliland, sidoo kalena ay si dhow ula socdaan qorshaha ay ku hor istaagayaan heshiiskii dhowaan dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Jaaliyadda Somaliland ee baarlamaanka hortiisa markaasi ee ku qabtay dibadbaxa ayaa waxay si weyn markaasi hadallo markaasi ugu dureen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jaaliyadda Somaliland ee UK ku nool ayaa sidoo kale waxa ay markaasi isugu soo baxeen banaanbax oo ay ku hordhigeen aqalka baarlamaanka UK ka oo ay ku kala qaybsanaayeen dadweynihii markaasi isugu yimid halkaasi. Waxaa wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan banaanbaxa oo ahaa mid lagu taageeraya heshiiskii is-afgaradka ee Somaliland ay la gashay Itoobiya oo lagu siiyey dekad iyo saldhig ciidan.
Waxaa dhinaca kale dibadbaxa taageerada markaasi uu ka soconayey dhinacyo kale oo markaasi magaalada ka tirsan. Dibadbaxyaasha Somaliland ee taageeray heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo sitay calanka Etoobiya iyo sidoo kale kan Somaliland ayaa dowladda UK ugu baaqay inay aqoonsi siiyaan Somaliland oo 31 sano ka badan aqoonsi ka raadinaysay dunida. Dhinaca kale, dibadbaxyada waxaa markaasi jahwareer ku riday dibadbaxyo kale oo ka soo horjeeday xadgudubka Etoobiya oo markaasi ay ku tilmaameen mid dhuldoon ah iyo sidoo kale mid baddoon ah. Garabkan waxa ay dowladda UK ka dalbadeen inay ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliya oo Ingiriiska markaasi uu horseeday xornimadii ka hor inta aysan markaas israacin gobollada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta. Dibadbaxan ayaa waxaa la sheegayaa inay markaasi soo abaabushay xukuumadda Somaliland oo markaasi dadaal badan ugu jirta inay markaasi xilligan ku guulaysato heshiiskii isafgaradka ahaa oo dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, kaa oo ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland hadda waxa ay qorsheenayaan in ay soo bandhigaan heshiiskaasi oo la sheegay in lagu soo gabagabayn doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo sidoo kale macluumaadka lagu kalsoon yahay ee saacadihii lasoo dhaafayna soo gaarayay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba Etoobiya aysan ka laaban doonin heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya Etoobiya ay u soo jeesan doonto dhaqangelinta heshiiskaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda u muuqdaa inuu ka quustay qorshaha uu markaasi kaga hortagi lahaa heshiiska iyo sidoo kale ictiraafka, sida ay markaasi tilmaamayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo markaasi tilmaamaya in heshiiskan haatan uu markaasi ku dhow yahay qorshihii ugu dambeeyey oo lagu ansixi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan uu si weyn markaasi kala kaashanayo dalal ay ka mid yihiin Masar iyo sidoo kale Turkiga oo markaasi heshiis amni uu dhowaan markaasi la gaaray. Haddaba sida ay wax noqon doonaan ayaa dad badan u dhegtaagayaan, iyada oo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale Itoobiyana ay ku adkeysanayaan in go'aankooda marnaba aysan bedeli doonin. Ugu dambeyntiina waxa ay markaasi sheegeen in dhowaan markaasi la filan doono hadal xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga caroon karto. Heshiiskaasi ayaana haatan waxaa la sheegayaa in dhinacyadu ay markaasi qabanqabadiisii ugu dambeysay ay ku jiraan, islamarkaana ay ku meel marinayaan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa banaanbaxyadii ka dhacay UK iyo sidoo kale qorshaha ictiraafka Somaliland oo meel gabagaba ah maraya? Guud ahaana saaxiib yaalo, nagata wararkii xogihii uga wanaad kala socoteen qubanaha wararka.